Axmed, yaad guursan lahayd gabadha aad jeceshahay iyo gabadha ay familiga kuu dooraan?
Dee walaal, waxaan guursan lahaa gabadhan anigu jecel.
Gabadha waad jeceshahay.
Ee aan doorto ee dookhayga ah ayaan guursan lahaa.
Muhaa.
Maxay walaal yaad guursanaysaa, ninkaad jeceshahay iyo ninka familiga kuu keenaa?
Ninkaan jecelahay.
Sababtan?
Dee sababta waan jecel, jecel baa meesha yaala.
Cabdiraxmaan, yaad guursan lahayd gabadha aad jeceshahay iyo gabadha ay familiga kuu dooraan?
Waa su-aal fiican. Haddaan isku dayo su-aashaas, anigu waxaan guursan lahaa gabadha anigu aan ku keensado raginimadayda iyo kartidayda ee waan ku qanciyo af Soomaaligayga in ay jeclaato ama ay ugu darsato noloshayda madow.
Waayo saaxib yaal, soo dhawaada. Xagaad naga daawanaysan waa Xasan Maxamed haddii tahay YouTube-kan iyo Facebook-kanaba. Saaxib, barnaamij maanta wadnaa wuxuu yahay yaad guursan lahayd gabadha aad jeceshahay, gabadha ay familiga kuu doorayaan. Haddaba yaad guursan lahayd? Halkaa commentiga nagula soo wadaag. Sidoo kale saaxib, naga daawanaysan xagga TikTok-gana, waxaanu rajaynaynaa soo birtid xagga iyo YouTube-kana noo saar qaybteena profile-ka. Aad aad baad mahadsantihiin, soo dhawaada.
Bustaanada ku maydhaan bidhansiga kalgacalka xaramkii barbartahay.
Waayo saaxib, soo dhow.
Waa dhow saax.
Magacaaga saaxib?
Magacayga waxaa la idhaa maxay toy ina furin bacayste.
Ya?
Ina furin bacayste la idhaa magacayga.
Ina fura bacasta. Waayo saaxiib, magaca horta jiran waa ima garata, magaca waa adiga. Yaad guursan lahayd gabadha aad jeceshahay iyo gabadha ay familiga kuu dooraan?
Dee gabadhayga faamilgaygu adeer ii dooray, ilaan anigu ina yar baana waxba kala garan maayo, haddii lay dooray una dadka maskaxda la ii dooreen.
Dadkaa maskaxda kuu dooraan. Markaa taadu jeceshay maxaad u tegeysaa?
Taas jecesha waxaan uga tegayaa, kuu sheegaya, caqligayga baan igu fuleel, ma garanaysaa, oo nin dhalinyaraa baana. Markaa saasaan uga tegaya taa faamilgaygu maxay toy uu ii dooray ayaan dee meelaha qolka la fadhiisanaya.
Ayaad qolka la fadhiisanaysaa. Saax waayahay. Haddaba gabadhaa lagu dooray, lacalla haddii ay noqon lahayd in adeertaa, gabay mau qaadi lahaa? Horta gabay saas u tiri.
Gabayga magaca waa adigu horta gabayga waa layga waaweyn, laakiinse waxbaan ka yar tuurtuuraa.
Waayo sax, haddaba gabadhaa lagu dooray haddii bay noqon lahayd in adeertaa, gabay mau qaadi lahayd?
Waan u qaadi lahaa. Waxaan online kasta hablo wada dheemayeen dhulka maan la dhigi karin, mise aniga tuadeer ka dhalay dheemaye liil weeye dhaayaha ronta Allah hayga dhaawacin hayo kala dhitaal.
Taas baa odhan lahaa. Sax, awoon weyn baa tahay.
Waa sax.
Waayo saaxib, soo dhow.
Aad iyo aad barta soo dhawaa.
Magacaaga sax?
Magacayga waxaa la Cabdixakiim.
Cabdixakiim. Cabdixakiim, miyaad guursan lahayd gabadha aad jeceshahay iyo gabadha ay familiga kuu dooraan?
Horta si guud waa laba guurka. Faamiliga horta hadda inaan jirin baan u malaynayaaye. Inaan marka faamilkaa ku siiyaan ama abtigaa ku siiyo, adu si guud waxaad ka waddaa faamilkaa wada faamil waxaa soo gelay hadduu in abtigaa ku siiyo, adeerkaa ku siiyo, edadaa ku siiyo.
Haa, adigu eeg, waa laba gabdhood. Waxaan ku yidhi gabadha aad jeceshahay iyo gabadha ay familiga ku siiyaan, labada gabdhood teemaad guursan lahayd?
Horta walaal guurku horta marka hore soo calaf, teeda kale ku xigtana faham saa gartay maaha. Haddii gabadh dee la yidhaa aabbahay oo kale inan baa ku siinay, marka wax dooba dee ninka reerka joogun baa inay taa odayga la soo siiyey iskale. Dee inay taa haddaan isfahanno horta markaa waa guursanaya si guud inanta haddaan isku fahanno.
Sax, markaa adigu taad guursan lahayd ma kaa rabnaa? Adigu waxaad guursan lahayd.
Antaa guursan lahaa. Dee taan anigu heshiinaaba guursan lahaa.
Markaa tii familiga ma guursanaysa?
Haa, saas macna.
Maxaad uga tegi?
Maxaad uga tagtee? Waxaa Soomaalidu tirahdaa dooqu nin horta isha macallin.
Shamcani.
Haa, wixii markaad adigu aragto dee adigu isfahantaan, waxa waa dabeecadda qofkii dee si wanaagsan isku fahantaan dabaad guursan kartaa. Laakiin
Markaa waxay maad guursanaysaa adigu taad jeceshaad guursanaysa already.
Aan jeclaa tan anigu aan jecelahay anigu aan isfahansannahay yaabaan guursanaya. Waayo kale ee kuu keeno faamilku ama weerarka kuu keeno ama in abshadaadu noqonaysaa ama in adeerka.
Already taad rabto maad guursanaysaa.
Haa, taasay guursan lahaa.
Waa mahadsantahay saaxiib. Waayo saaxiib, soo dhow. Magacaaga saaxiib?
Muxiidiin Ibrahim Dilo.
Xidiin, yaad guursan lahayd gabadha aad jeceshahay iyo gabadha ay familiga ku dooraan?
Wallaahi markaan eego ayaan weliba fiirfiiriyo midaan jecelahay, midaan anigu doonayo jecelahay. Haa.
Markaa maxaa uga tegsatay familiga ku dooraan?
Wallaahi tan dee wixii waxbaan isla fahansanahay soo ma oo waxbaan isla garanayna oo dad meel wax soo wada dhigay baan tan baanu dee isfahmayna, laakiin tan mid habeen la sugaya keeno subaxiina meerka qardho bay. Haa.
Waa mahadsantahay waayo saaxiib, soo dhow.
Waan dhowahay walaal.
Magacaaga saaxiib?
Magacayga Axmed Reegal Cawaale.
Axmed Ciga Cawaale.
Axmed Reegal Cawaale.
Axmed, yaad guursan lahayd gabadha aad jeceshahay iyo gabadha ay familiga ku dooraan?
Dee walaal, waxaan guursan lahaa gabadhan anigu jecel.
Gabadha waad jeceshahay.
Ee aan doorto ee dookhayga ah ayaan guursan lahaa gabadha, laakiin faamilku dooraan waxa ka wanaagsan qofkaad adigu doorato.
Yaa ka wanaagsan.
Ayaa ka fiican oo waxa weeye dooqaagana ah. Marka anu taasaan aaminsanahay. Dhalinyaradana waxaan kula talin lahaa un ina haddii qofka inkastoo ay wanaagsan tahay waalidkaagu inuu wax kuu dooro, oo waalidku uu very important yahay.
Haddana isfahanka dhexdiinna ayaa xoogaa adkaanaya.
Isfahanka dhexdiina laba Ayaa adkaan.
Oo waa qof aydan dee isbaran oo lagu keenay weeyaan. Qofna waa qof aad muxuu ahaa isbarateen, la sheekaysatay, jeclaatay, dareen iyo jacayl iyo wax xub iyo kalgacayl baa ku haya.
Qof haya markaa yani qof waa qof ay soo fahanteen, qofna waa qof aad si cusubtiin.
Qofna waa qof ay soo fahanteen, qofna waa qof ay isku cusubtiin oo labadiinaba la isku keenay. Marka waxaan kula talin lahaa dhalinyarada laftigooda inay guurku waxyaabaha burburinaya ee burburka ku sameeya inta badan waxaa ka mid a labadii qof oo aan isfahmin oo la isku keeno ama taasoo kalena burburka qoys ku keenaysa.
Isfahmin.
Haa, maadaama qoys la samaynayo, waxaani guurku ma aha wax ciyaar ciyaara.
Sax, tusaale fiican Tusaale fiican baa.
Family baa la dhisaya. Aa, waa mahadsantahay. Thank you, walaal.
Waa soo dhawaay.
Magacaaga?
Maxamed.
Maxamed, iyaad guursan gabadhaad jeceshahay iyo gabadha ay familiga ku dooraan?
Ee faamiligu horta u fiican yahay oo qaraabadu waa la israacaa, laakiin had iyo gooraale markuu ninku nin yahay gabadha inuu isagu soo raadsado ayaa fiican.
Inuu isagu soo
Oo inuu isagu soo raadsado oo gabadha dabeecaddeeda iyo ciladeedu iyo halkay cillad ka leedahay iyo halkay ka wanaagsan tahay, halkay ka xun tahay, halkay ka dhuntayso, halkay ka buuxdo, waxaasoo dhan inuu ninku ogaado ayaa horta ninku markuu nin yahay gabadhaa ninka ayaa loo dooraa nine. Laakiin ninku hadduu nin yahay waxa macaan isagu inuu isagu soo eegto waa gabadha uu soo raadsado isagu miduu isagu leeyahay waa ayaa macaan Uu la yimaado.
La yimaado. Sax, marka hadda adiga ku weydiino, tani familiga ay ku sidar maxaa uga tegeysaa?
Dee maxaad waa ta faamligaygu ma fiicnayna, ma fiicna, anoo dooqaygina maaha bilo ay waran tahay oonan ogeynba.
Asalaamu calaykum, waa dhowaay, waa salaamaya bulshaweynta Somaliland. Waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way, magacaaga?
Cabdi Saciid baa layihi.
Cabdi Saciidow, ninka raba, ninka dhalinyara raba xilliga inuu guursado, yaad kula talin inuu guursado gabadha uu jecel yahay iyo gabadha ay familigiisa siinayaan? Yaad
Dee gabadh wanaagsan oo dhaqan loo diin leh oo wadaadada oo dee shiikhad waan dadkan maryahana iminka qaataan dadku qaadanaya qaar sanka dabaashada baan
Sax, hadda taa ka hadlayno, yacni qofkan raba inuu dhalinyaro inuu guursado, inuu gabadha soo keensado iyo in loo keeno, midkeebaa qurux badan?
Dee ta uu isagu keensado ee la yimaadee la soo taga ee ay heshiiyaan dabeecaddeeda iyo oo dee sheeka dhex martad.
Taasaad kula talin lahayd?
Taasaan kula talin lahaa.
Sax, markaa tanay family u keenayaan maxay dhibay qabtaa?
Dee maxaa dhibay qabtaa? Waa laba qof aan isaragoo dabeedna hadhowna way kala boodayaan inay mee sheekaysanoo isma arag waa loo keenay uun.
Waa mahadsantahay. Waxay walaa soo dhawow.
Waan dhawi walaa.
Magacaaga wala?
Muhaa.
Maxay wala iyad guursanaysaa ninkaad jeceshahay iyo ninka familiga ku keenaa?
Ninkaan jecelahay.
Sababtan?
Dee sababta waan jecel, jecel baa meesha yaallay, maxaa siiya?
Sax, markaa ninkaad familiga ku siiyeen maxaad u tegeysaa?
Dee waa ninka mana garanay mana fahansanba.
Isma fahmaysaa?
Haa.
Waa mahadsantahay waa.
Adaa.
Waan dhawahay walaa.
Magacaa wala?
Boon.
Aboon. Aboon, iyad guursanaysaa ninkaad jeceshahay iyo ninka familiga ku dooraan?
Aniga qof kulli qofaan soo doortay aan anigu jeclahay, family ii keenay ma guursadeen.
Markaa maxay tahay sababta ku doortay ninkaad jeceshahay aad uga tagtay ninkaad family ku
Waxaan rabaa aniga walaal waqti isgelinay oo soo doornay, ma fahantay, oo doorashada anigu leeyahay oo waxa weeye isaga sidoo kale ya ayaan hal meel ka soo doornay camal isku mawduucaan nahay, laakiin qof macnaha waxa weeyaan isaga la ii keenay see isku fahmi karnaa waa madan.
Isma fahmaysaan? Marka waxaad guursanaysaa ninkaad jeceshahay?
Aniga haa, midaan jeclahay waan soo doortay.
Magacaa wala?
Hodan.
Hodan, iyaad guursanaysaa ninkaad jeceshahay iyo ninkay familiga ku dooraan?
Inaan jecelahay inay faamilkayga ii dooraan. Inaan jecelahay guursan lahaa.
Sababtan?
Sababtoo ninaan jecel uma degsan karaa. Inay faamilkayga ii dooraan manaa ku qanacsanba.
Kuma qanacsan.
Kuma qanacsanaa.
Already waxaad guursanaysaa ninkaad jeceshahay.
Ninaan jecelan guursanaya. Nin laygu qasbo ma ogoli.
Ma ogoli. Kaa doortay?
Kaan doortay.
Waa dhowahay walaa.
Magacaaga sax?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, ayaad guursanayd gabadhaad jeceshahay iyo gabadhay familiga ku dooraan?
Waa su'aal fiican. Haddaan isku dayo su'aashaas, anigu waxaan guursan lahaa gabadha anigu aan ku keensado ragnimadayda iyo kartidayda ee aan ku qanciyo af Soomaaligayga in ay jeclaato ama ay igu darsato nolosha ila midowdo. Taasaa guursanay. Ta faamiligaygu ii dooray ma aha taydii, laakiin dad kaloo aniga iga shakhsi duwan baa dooray. Marka iyagu taasi waa jujuub, waa khasab weeyaan. Laakiin inanta adigu aad doonaysa aragtidaada iyo ragnimadaada iyo caqligaagaad ku dooranaysaa. Markaad aragto waad ku qancaysaa, ayana way kuu qancaysaa. Markaasaa nolosha ku midoobaysaa oo odhanaysaa nolosha ma isku darsan karaa, nolosha ma ku midoobi karaa, laba qof oo lamaana ma noqon karaa. Laakiin tawaarid waa qaraabadaada kuu darta, maaha midaad u doortay adigoo dibadda jooga ayaa laguu keenay, kabacdi waa jujuub afka lagaa geliya. Noloshuna qasab maaha, waa free, qof kasta xor weeyaan. Taasa.
Waa mahadsantahay.
Waa dhowsaa.
Magacaa saaxib?
Magacay Cabdiraxiim baa lahaa.
Cabdiraxmaan saaxib, yaad guursanaysaa gabadhaad jeceshahay iyo gabadhay familiga ku dooraan?
Dee gabadhaan jeclaan guursanayaa.
Sababta?
Sababtu waxaa weeyaan dee gabadhaan jeclaan ma garanaysaa, dee gabadhaan doortay ma garanaysaa yo, laakiin taa familku dee ma garanayo, ma garanaysa waxyaaba badan weeyaan, laakiin taa ma garanaysaa.
Haa, kaanaa doorta, ma garanaysaa? Kaasoo guursan lahaa, kaasoo ku gacsanaa.
Waa mahadsantahay.
Waay.
Dhalinyarta tahriibaysa maxaa ka gabay ahaan maxaa leedahay?
Tahriibisa iyo calankayga iyo ciideeda gabayaan ku ammaanaya weye gabaygu. Gabaygu waxa weeye waxaan ku dawoobaa ama qalbiga ku tiirsadaa dhul calankayga dooggaa idiin barakeeyey aaggaa darooriyo gaashaamo dushiisa deegaanta ku taalla anigoo iska daawada dal shisheeye maxay iga yaal oo laygu dilay weliba laygu quursanayo kanaan darajo ku leeyahay daayinugu ammaanay. Intaasaa ka leeyahay.
Taas ka leeyahay. Waayo walaal sharow.
Walaal waan dhowaa.
Magacaaga?
Subeer waa.
Sweer. Sweer. Sweer waay, yaad kusinaysaa gabadhaad jeceshahay iyo gabadha familiga ku keenaa?
Wallaahi taa su-aasha haddaan isku dayo waxa weeyaan anigu ahaan raygayga waxaan odhan lahaa gabadha markaas jecelahay taasun baa ugu fiican oo muhiimadda taasun baa la isfahmaya. Haa, aad iyo aad. Haa, ayaan guursan lahaayo, waayo gabadh dee naftaada waxa ka heshay unbaa ugu muhiimsan. Marka
Markaa ka dhex galo, gabadha familiga ku keenaa maxaa ku
Waxaan ku diiday caqabado badan baa iska jira. Marka maadaama ay gabadhu dee reerkaygu ay dooreen, Allahu yaclam de wixii magaraysa anigu inay isfahmi dooneen kalaba Ilaahayn baa og. Haa, laakiin taa nafteedu raalli ay ka tahay aniguna aan doortay taasun baan anigu Haa, nafta la wadaag.
Muhiimad guursanaysaa.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Magacaaga?
Jaamac waa laydhaa magacayga.
Jaamacow, tala ahaan yaad siin lahayd inanka rabo inuu haddeer guursado gabadha uu jecel yahay iyo gabadha ay familiga siisiyaa, tala ahaan yaad siin lahayd inuu guursado, yaad kula talin lahayd?
Laakiin su-aashaas maxay ku timi? Ma barnaamij guur baa ka shaqaysaa adigu?
Barnaamij ma ka shaqeeyaa.
Waan gartay. Horta qofku waxa fiican, waxa wanaagsan qofku dookhiisa inuu ciyaaro.
Dooqiisa inuu ciyaaro.
Waayo horta guurkan laysu guuriyaa way jirtaa marmarka qaar. Arrange marriage baa la dhahaa. Dadka qaar in laysa siiyo, qaar familiya, qaar laysla jeclaado, qaar laysku soo sahmiyo. Nolosha way iska jirtaa. Horta anuu xaas baan leeyahayo, xaaskayga anuu anaa soo doortay.
Anaa soo doortay.
Cidina iimay soo doorin. Halkanna waan ka salaamayaa, laakiin qofku waxa wanaagsan inuu isagu dooqiisa ciyaaro, waayo dadku markay sheekaysanayaan gabadha dabeecaddeeda iyo noocay tahay ayaad sii ogaan karaysaa. Laakiin haddii maaragtay dhakada lagaa keeno, dee hadhow problem iyo dhibaato ayaa ka dhex qoraysa. Marka waan ku salaamaya, YouTuber baa taan filaysaa.